Gabadhan saddex waxyaabood aa jirkeeda yani dilay, macnaha yani dhimashadeeda sababay. Saddex waxyaabood oo ayada gacanteeda ay ku sameysanaysay. Qisadeedoo kaamila, gabadhan qisadee ku geeriyootay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isalaamay walaalaha qalbiga, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waxaa idii taaba horta ha idii wacnaato. Waxaa idiin rajeynayaa sida u wanaagsannahay oo kale inaa idinkan u wanaagsan tihiin. Waa miskiintiinii mar kale muuqaal cusub. Hadada markuu waras channelka oo kaas horba, waxaa kaa codsanayaa si sharaf leh inaad subscribe nagu saarto, like nagu saarto, nagu soo biirto oo naga mid noqoto oo nagaa ku jecel. Maantay waxaa idii wadaa qiso muhiim ah, digniin ah. Marmar waxaa jirta ayadoo dho video aa gudbi lahayd ma ahan, waa video aa dhamaysan lahayd, video aa isdhaafin lahayd ma ahan. Marka maanta videogan videogii aa isdhaafin lahayd ma ahan, waa videogii aa dhamaysan lahayd ilaa dhammaad. Daqiiqada yar oo soconaa. Shaahaga soo qaado, kafeegada soo qaado, waxaagana soo qaado. Gabadha qisadan ku dhacday oo meeshan aan idiin soo saari doono, waxaa sababa Ilaahay kaskow geerideeda. Haddaa taqaanid qof isticmaalo, isla marki video u share garay. Waxaa laga yaabaa inuu videogan uu sabab u noqdo ay go-aamakeeda ku bedesho, ay iskaga dayso. Horta qof kastoo naftiisan yartay asagaa xor u ah, meesha u roon iyo meesha u xun asaga og. Laakiin waxaa jira waxyaabo yaryar haddaa bini aadan nahay aan sameyno, laakiin aan waxba u arkeynin, laakiin wax weyn beri nagu noqon doono mustaqbalka, ama caafimaadkeena ama nafteena halis gelin karo. Gabadhan aan meesha idiin soo saari doono aa ujeediin, dhalasho ahaan waxay u dhalatay Nigeria. Magaceeda waxaa la dhahaa Sandera Baby, Sandarella Baby, Sandera Baby, waxaasaa la dhahaa. Gabadhan saddex waxyaabood aa jirkeeda yani dilay, macnaha yani dhimashadeeda sababay. Saddex waxyaabood oo ayada gacanteeda ay ku sameysanaysay. Qisadeedoo kaamila, gabadhan qisadee ku geeriyootay, saddexdan waxyaabood ayadii isku dishay aa sababay. Midda koowaad, gabadhan waxay ahayd dadka markay xoog cayilaana iscaateeyo oo miisaankeeda dhima, markay caatada zaa-idka ay noqotona iscayiliya oo miisaan isku dara. Markaan kuleeyahay miisaan isku dara, labadaas mar waxyaabahan laisku cayiliya waa aragtay, malabaa lagu cayilaa, sharabaa lagu cayilaa. Inta badan gabdhaha Xamar jooga isticmaalo. Inta badan Xamar qof caatay way yartahay, ma arkaysid. Waaba iskugu faanaanba sharoobada cayilka ama hilibka. Meesha anaga gym aadno oo isa soo qallajino oo gym soo dhilno, ayay cayilka raadiyaan, sharoobooyin keniyaal iyo malabyaal ay cunaan. Waxyaabahaasoo kale waxyaaba qofka biniaadam jirkiisa sababi kara inuu dhib ku keensado. Ogaaw, iska digtoonaada. Markay cayishani way iscaateyn jirtay. Sidoo kale waxyaabaha laisku caateeyo ee sidii kan u isticmaalaysa waxyaabaha laisku cayiliyo kale ee isla kan u isticmaalaysa waxyaabaha laisku caateeyo. Gabadhan ujeedin ma aysan jecleen inay dadka cayilka zaa-idka iyo caatada zaa-idka, medium, meel dhexdhexaad ah, laakiin dhex yar oo qurux badan inay ahaato uu dooqeeda ahaa. Jirkeedan gacanteeda ku maamuleysay, markay doontana way iscayilinaysay, markay doontana way iscaateynaysay. Qodobka saddexaad marka oo gabadhaan sababay waxay ahayd dadka xoog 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 isku cadeeyo zaa-id. Dadna waa dad maaragtay Nigeriaanka. Dadka waxay u maleeyaan Soomaalida bas is cadeeyaan, Afrikaanta kale waa is cadeeyaan. Mugtiin waxyaaba kiimikada way marsadaan. Weliba kiimikada kala dar. Waxaa jira kiimikayaal yani zaa-id ah iyo kiimikayaal normal ah. Kiimikayaalka zaa-idka gabadha isticmaalaysay, gabadhan jirkeeda wuxuu aruursaday marka kiimikadii kor ay ka cabaysay cabitaanka iyo kii ay marinaysay. Qofka bini-aadanka ah waxay uu cabo calooshiisa galla korkiisa ka muuqdaan la dhahaa, waxay oo marsadaan way muuqdaan. Anyway, gabadhan gudahan way nafaq kiimika iska gelinaysay, lafta macnaa hilibka gudaha way iska, yani gudaheeda kiimika iska gelinaysay, banaankana way isku cadeynaysay. Labada dhinacba kiimika ahayd way sameynaysay. Waxaa jirta mar gabadhan waqtiyadeeda waqti kamid ah ayaa gabadhan waxay u cayishay xoog, weliba cayiladii hore ee markay rabta iscaateynaysay, markaad iscayilinaysay, cayil ka daran oo zaa-id oo toroba ah gabadhan koray. Cayilkii u dambeeyay u kabagashatay si iskaga rido, iskaga yarayso. Nafsashii waxay isticmaashay waxyaabaha oo dadka ay ku caatoobaan ee xoog u isticmaashay, maadaama cayilka zaa-id ahaa. Waqti yar ee hilibkii badnaa iskaga riday oo weliba zaa-idka ahaa. Saa wada ognahay, qofka bini-aadamka markuu cayilo iyo markuu caatoobo waxaa isbedelaya jirkiisa iyo maqaarkiisa, soo maahan? Jirka wuxuu isku bedelaa, wuu jilcaa, wuu soo dhacaa, jir jilcanoo soo dhacayo maqaaro noqonaa, soo maahan?
Markii qofka uu iscayiliyane, yani uu cayila, waxaas waxaa laga inay lumaan. Sidoo kale qofka markuu caatoobo uu cayilnaa, jirka wuxuu sameeyaa qarqarax, yani wuu qarqarxa qofka. Anyway, waryaada ku daalin, gabadha waxaa u hadlayay jirkeeda wuxuu bixiyay reaction, maadaama waxay waceyshay kadibna ee marka dambe caatooday, jirkiya reaction bixiyay, maqaarkiya soo dhacay oo jilcay, qarqaraxoo jirka dhamaayo, saa wada ogtiin oo kale. Gabadha waxay go-aastay marka inay isqurxiso oo hilibkan soo dhacayna ay iska saarto, qarqaraxana waa la sameeyaa, ay iska sameyso, ee quruxle iska dhigto. Waxay tagtay dhaqaatiirta waxyaabahaas ku shaqa leh ee u tagtay, la xiriirtay. Waxay ku tiri: "Ilmo adeeryaalow, waxaan rabaa inaan iscateeyo, inaan waxaan iska jaro oo operationka aan sameysto." Gabadhan markii operationka gashay, waxaa yaabeen dhaqaatiirtii operationka ay yaabeen. Jirkeeda meel kastoo saan loo taabto wuu soo go-ay, meel kasta oo la taabto wuu soo go-ayay, meel kasta oo la taabtana dhiiga furmaay. Intaan la gaarinba sakiin iyo horta markii maqas iyo sakiin liskula tago, tabca qof markii la operation gareynayo maqas iyo sakiinba uu maraa, ma garanayo balaaya is operation gareysay, anaga mis operation, laakiin macnaha sakiin iyo maqas uu imaana maana. Meel kasta oo la taabto oo maqas iyo sakiin weli aan lagu taabaninbo waxaa la gabri. Dhakhaatiirtii way yaabeen, waxay is dhaheen howshaasi markay howsha bilaabeen aaba kasii darneed. Gabadha jirkeeda wuxuu noqday si kale. Dad markii ay baareen waxay ogaadeen gabadhan inay tahay yani korkeeda dhan wada kiimika yahay, hadday noqoto miday gudaha ka cabto, af ka cabto, iyo hadday noqoto miday korkii dhan kiimika noqday. Markii la baaray, macnaha la ogaaday dhiigga iyo waxaas iyo dhiigga markii la ogaaday, ayada dhan waa kiimika soconayso. Lama toli karo, lama waxayn karo. Gabadha dhiiga isku furmay, way geeriyootay, way dhimatay, ma fahanteen? Anyway, waxyaabaha la cabo iyo waxyaabaha lasmariyabo labadaba qofka bini aadanka caafimaadkiisa uguma jiro. Videogan waxaa idin dhahaya, haddaa aragtid gabar waxaas isticmaasha ama aad taqaanid, u share garay. Waxaa laga yaabaa jirkeeda inay waxyeelanaysa aysan dareensaneen, maqaarkeeda waxyeelanaysa, nafteeda halis ay gelinaysa aysan dareensaneen. Waxaa la cabayo wax kastoo side effect waa laga helaa, way leeyihiin, especially cayilka zaa'idka ah. Waxyaaba badan oo jirka biniaadanka xirxiraa. Annaga hadda markuu qofka dhaho korkaa liiga haya intaa xanuun dhabarka, dhakhtarka wuxuu ku dhahaa gym aad bax, biyo badan cad, gym aad. Annaga cayilka waa ka orodnaa haddaana reer Orobo. Inta badan reer Soomaaliyana xoogay cayilku raadsadaan oo ayaga raadsada waxyaabaha laisku cayiliyo, kiimikada oo la cabo, malabka kiimika side effect lahaan karo, sharoobada isku cayilsidaa leh, waxaan dhana dhib ku keeni karo. Tan laisku caateeyo, korka la marinayo, laisku xirxirayo, habeenkii dhan laga yaaba inaa baca xirta ama xididadaada ay xirmaan, aad dhib ku keeni karto. Marka videogan waxaa waaye digniin, adigaana mas-uulka ah. Videoga amaano kuyaa share garay. Gabar walba aa istiraadid waxyaabahaasi ama cabtaa laisku caatay ama laisku cayiliya cabtaa ama waxbay marsataa oo si xun xun maqaariska, u share garay, ha ka digtoonaato. Naagahan malabka gadaayo waxbaa lagu cayilaa, ayay ganacsi waayo, waxba kama gelo. Waxaa laga yaaba tan gadaysa inaysan cabayna laga yaaba, laakiin adiga lagaa gadaayo. Soo adigii go-aankaaga jooska adaa iska leh, naftaada qofkas naftiisana asaa fara u haayo. Laakiin videogan gaarsii qofku Ilaahay yani waafajiyo qaadan doono, qofka Ilaahay waafajinina dee ma qaadan doono, ma fahanteen? Marka kheyr adiin rajeyna insha Allah. Intaa video lamida kulmi doona, bashbash iyo barwaaqo kaga tagaa. Sidoo kale videoyaasheeda laagtooda iyo ma islahan, ma aragtay, daawashada ma islahan. Suulka wax makaa dhibaayo, laagta ii saar, anigana wuxuu ii tara, adna wax makaa dhibaayo. Asalaamu calaykum